Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxa aynu isla eegi doonaa afar scholarship oo Abril xirmaya. Ma ujeeda halkaas erayada iskula helay? Afar scholarship oo Abril xirmaya. Runtii scholarshipyo badan baa isbuuc kasta iyo bil kasta hoosteeda ka baxa oona ujeedin xirmo. Marka waxaan isku dayayaa in aan hadda kadib laba labo, saddex saddex iyo afar afar isugu xiro oo hal mar soo geliyo scholarshipyada isku bil ama isku taariikh isku dhow xirmaya. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, hubi inaad like iyo share iyo subscribe tiraahdid, rukumatid, si aysan kuu dhaafin scholarshipyada, internshipyada iyo conferenceyada iyo fursadaha caalamiga ee aan dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaago ee ay kaga faa'iidaysan karaan tacliintooda iyo naftooda ku horumarin karaan. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey ugu xirnaydna, isku soo noqod wanaagsan. Aynu u gudagalno afarta scholarship ee aan maanta idiin wada ee Abril xirmaya. Ka koowaad waa Islamic Development Bank scholarship, oo ah scholarship caalamiya kaasoo fursado badani ku hoos jiraan oo ay kamid yihiin undergraduate. Yes, reer degree undergraduate scholarshipka waa ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysan kara masters iyo PhD. Scholarshipkan Islamic Development Bank ayaa sanad kasta furma. Taariikhdu waxay ahayd inuu 5ta bisha xirma, laakiin waa ay dheereeyeen oo waxay ka dhigeen 20ka Abril. Scholarshipkan marka websitekiisa xog fiican baa ka helaysaa. Haddii aad fiiriso host countrieska, waxa waye scholarshipkan qofku wuxuu ku qaadan karaa wadankiisa. Jaamacadaha wadankiisa ku yaala mid kamid ayaa laga bixinaya, ama saddex wadan oo bankiga Islamic Development Bank heshiis kula jira oo Morocco, Malaysia iyo Turkiga ku kala yaala ayaa jaamacad halkaa ku yaala booska soo helaysaa, kadibna lagaa bixinaya. Sida aan idiin sheegeen, undergraduate, masters, PhD, postdoctoral research program baa maca ku jira. Scholarshipkuna types kala duwan buu leeyahay. Afar type ba xaggan ka muuqata, laakiin waxa weye aada muhiim uma ah adinku ana ayna tusi doono labada scholarship ee ay tahay inaa xooga saartaan. Benefitska haddaa u timaadid, waxa weye full coverage of tuition fee, taasoo muhiimsan in kharashkii jaamacadda lagaa wada bixin doono, jeebgelis lagu siin doono, haddii Ilaahay ku ogolay qofkii safraya la caawin doono, accommodation iyo deegaan la siin doono, waxyaabaha caafimaadka, waxaasoo dhan baa runtii scholarshipka uu cover garayn doonaa. Wadamadana waa wadamada eligible countrieska ee xareyn kara. List aada u dheer weeye, waa majority Muslim countries wey iyo wadamo kale oo Muslimka ku noolyahay. Hadda hoos fiirisid, Republic waxa Federal Republic of Somalia way ku jirtaa. Marka waanu xareyn karnaa scholarshipkan. Eligibility criteria waxa weeye studentska waxaa loo ogolyahay IDB, ISDB member countrieska oo Muslim communitieska iyo non member countrieska sidoo kale ah. Qofku academic background adag inuu leeyahay, 70 ka sareeyo. Masters waa inuu haysto, PhD haddii uu meelaha sare xareynayo, haddii kale high school waa inuu haysto undergraduate xareynayo. Documentiyada la iska rabo, documentiyada markaas scholarship badanaa la weydiiyo, laisweydiiyo inuu formka buxbuxisid online-ka, passportkaaga, academic transcript, degree certificate, transcript inaa haysatid iyo shahaadadii, English language meelaha qaybtooda weeye if applicable haddii lagu weydiiyo weeye, updated CV, warqadii dhiirigelinta ahayd ama motivationka ugu dhiirigelinaya inaa xariis, recommendation letterska oo ugu yaraan laba xabaa deganaansha cadaynaysid iyo research proposal ardayda PhD kaliya laga rabo. Deadline-ku waa shantaa ku qoran, laakiin haddaa websiteka caadiga rasmiga u timaadid, waxaa arkaysa xaggan inay extended to 20th April. Marka kaha ka walwalinina. Qaabka u xariirsan waxay marxaladahana maraysaa: official website-kaa tegaysaa, isdiiwaan gelinaysaa, kadibna formkaasaa buxbuuxinaysaa, dokumentiyada lagaga baahan yahay lagu weydiiya ku shubaysaa, waad diraysaa, kadibna waxaad sugaysaa jawaab. Websiteka goorta timaadidna waxaa arkaysaa xaggan inay types kala duwan, sida hadda soo sheegay, ay ku jiraan. Kan waxa weye program for waxa weye Islamic Development Bank least development member countries, loogu talagalay wadamada aadka u hor u dhacsan ama dhaqaalahooda u hooseeyo. Kana waa master oo sidoo kale loogu talagalay wadamadaas. Kan waxa weeye member countrieska, wadamada technology, high technology weeye. Dad maadooyinka high technologyga dadka loogu talagalayna waa dadka ama wadamada member countrieska ee Soomaaliya dabcan ku jirto. Kana waxa weeye non member countrieska, dadka Muslimiinta ee ku dhaqan wadamada aan xubinta ka ahayn Islamic Development Bank. Midka koowaad baan furay oo ah undergraduate. Haddaad eegtid, waxa weeye xogtiisa halkaana kasii akhrin karaysaa, scholarshipka iyo waxa uu ku saabsan yahay, conceptiga programka. Xogtaan isha maraya in oran lahaas u fahantaan. Maadooyinkan waa maadooyinka aad baran kartaan, iyagana waa akhrin karaysaan. Meesha uu qofku wax ka baranaya waxa weeye qofku inuu wadankiisa jaamacad ku taalo uu boos ka soo helo, kadibna uu xaggaas laga bixiyo, iyo in uu saddexdan wadan midkood boos ka soo helo, jaamacad ka soo helo bay noqonaysaa. Badana waxay dhiirigeliyaan inuu qofku wadankiisa jaamacad ka soo helo, laakiin qofku hadduu wadankiisa ka xarayn karin ama uu yahay qof aad iyo aad achievementigiisa u sarreeyo oo waxaweeyaa haysta awood u leh inuu waxyaabahaas boos kale ka hela jaamacadaha wadamada ku yaala, wuu samayn karaa. Da-da iyo waxaasaa kamid a, 24 years inuu jiro, dhaqaale u baahan yahay, Haddii Ilaahay ku ogol yahay, shuruudahana waa inaa akhrisid oo iyagana qofku ka soo baxo. Marka xogtaasaad akhrinaysaan, faa'iidooyinku waa kuwaasa oo aanu haddaad soo sheegnay. Kuwaan ma cover gareeyo fiisaha iyo waxa adaa isku halkeenaya, laakiin faa'iidooyinka waaweyn waxa weeye jeebgelis iyo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, medical insurance iyo lacagta jaamacadda lagaa bixiyo, waxyaabahaas. Shuruudaha marka waxa muhiimaddu weyn waxa weeye inuu qofku haddii aad undergraduate xarinaysa, aad documentiga download garaysatid, akhrisid, fahantid, kadibna aad boos dalbatid. Haddii aad master xarinaysidna, kanaa soo degsanaysaa oo si fiican u akhrinaysaa. Ugu dambeynna apply baa dhahaysaa. Oo ugu dambeynna marka apply tiraahdeed, boos baa halkan register baa samaynaysaa, waa iska diiwaangelinaysaa sidii aan dabcan scholarshipkas loo sameeyo oo kale, waa iska diiwaangelinaysaa xogtaada, documentiyada waxaaga dhamaa gelinaysaa meeshaas. Sidaas baad boos ku dalbanaysaa, waxaana rajeynaysaa insha Allah in hadhow aqbalaad ka heshid. Iyagoo hadday aqbalaad ka heshid oo jaamacadaadina aqbalaad ka soo heshid oo isku xirtid, iyaga ayaa kaa bixin doona. Scholarship number two waxa weeye Mandela Rhodes Foundation Scholarship. Scholarshipkan hore baa uga soo hadlay, isaguna 21-da Abril buu xirmi doonaa, xagga uu kan 20-ka ahaa. Rhodes Scholarship waa foundationkan waxa ku yaalaa sida magaca ka cad oo South Africa. Waxaa loogu talagalay waxa weeye young leaders, dadka da'yarta ee Afrikaanta ee saaxiibka u ah intellectiga, caqliga iyo waxa weeye ilaahay garaadka sare iyo shakhsiyadda iyo characterka. Qofka academically waa inuu dhisan yahay, 70 iyo ka sarreeya pointska haysto. Qofku sidoo kale inuu leadership soo saaray, soo muujiyey waqtigu jaamacadda ama waxbarashada ku jiray iyo communitygiisa dhexdiisa u dhexeeya da'dan 30 waa inuu ka yaryahay qofku. Dabcan any African country qofku waa inuu kasoo jeedaa. Maadooyinka la ogolyahay inaa xariisid waxa weye maadooyinka postgraduate-ka ayo idil, honors ama masters ha ahaadaan, any field marka laga reebo MBA. Marka business ama MBA maadada loo yaqaano ma xareyn kartid, laakiin inta kale waa xareyn karaysaa. Scholarshipka waxa uu qofka ka caawinaya tuitionkii ama lacagtii jaamacadda kaaga baxaysay iyo lacagtii isku diiwaan gelinaysay, waxa weye materialkii waxbarashada wixii kaaga baxay, deegaankii, jeebgeliskii, caafimaadkii, waxyaabahaas oo dhan baa laga caawin doonaa, maca haddii Ilahay ku ogolyahay safarkii uu ku tegi lahaa South Africa, waddankiisa kusoo laaban lahaa. Timelineka haddaa fiirisidna waxa weye March buu furmay, April buu xirmayaa, June round two baa loo gudbayaa dadkii soo gudba. July waxaa lagu wargelinayaa dadka round three usii gudbaya oo interview, dabcan process kala saarida socota. August dhammaadkeeda baa dadka interview loogu yeerayaa. October waxaa weeye, haddii Ilaahay ku ogolyahay, interviewadu baa South Africa lagu qabanaya. Marka qofka hadduu South Africa banaankiisa jooga, maca iyaga xagga iyaga iyo xagga ayaa geynaya oo interview kusoo qaaday. October iyo Decemberna selected Mandela Rhodes Scholarship must do their best to secure acceptance at the University of Choice. Jaamacadda dalbatay marka waa inaad aqbalaad ka heshid si aad, haddii Ilaahay ku ogolyahay, January xaggaa u bilowdid. Marka websiteka rasmiga waa booqan kartaa, su-aalahan frequently asked questions baad sidoo kale eegi kartaa oo runtii jawaabo badan oo su-aalo badan oo hadda qabtaan idinka jawaabin doona. Waxa weeye, haddii Ilahay ku ogolyahay, marka tan ishaa marinaysa kama wada jawaabi karaa. You must apply online, waa inaa online ku bixi. Sidoo kale application deadline-ka, verificationada jaamacadaha iyo waxaas isna process dheer weeye. Marka haddaba sii bilaaba, ilaa Januaryda xigta weeye. Marka waxaad isku dayeysaan inaad applicationka dalbataan. Websiteka rasmiga ee uu leeyahayna waa kana. Timelinekiiba xagga ku qoran, programyadii iyo program requirements, waxyaabaha la iska rabaa ku qoran, documentskaaga lagaa doonayo. Marka xaggaana iska diiwaangelinaysaa, xaggaasaa ka xaraynaysaa. Sharxad dheeri haddaa u baahan tahayna muuqaal baa ka sameeyey Mandela Rhodes Scholarship April 2022 baan ka sameeyey, laakiin waxa weeye waxba isma bedelin, waa isla website-kii. Haddaad fiirisid waxaa arkaysaa in isku qaabkii iyo isku naqshadii yihiin. Marka hubi in aad, haddii Ilahay ku ogolyahay, waa kana website-kii, aad daawatid muuqaalka haddaad doonaysid South Africa iyo Mandela Rhodes Scholarship oo ah masters. Scholarship number three waxa weeye University of Bristol ee waddankaasi UK. Waxay bixinaysaa scholarship la Think Big Postgraduate Award, waa masterskana. Scholarshipkan waxa uu kala qaybsamaa saddex value ama qiimo kala duwan. Midka koowaad waa 6,500, 13,000 ilaa 16. Marka waxay ka dhigan tahay kala 25%, 50% iyo 100%. Yaa xareyn kara? Waxa weeye qofku waa inuu dalbaday one year full time masters, third masters program, hal sano masters program ama 2 sano labada maada social work iyo law, inuu qofku sanad dugsiyeedka bilaabayo September 2025-ta, inuu yahay overseas oo waxa weeye qof fee paying ah. Marka waxaa sameynaysaa kan stepskiisu wuu sahlan yihiin. International scholarship applicationka inaa afar haysato uma baahdid haddaad xareynaysid. Postgraduate international school online application form, formkan stepskiisa raacaysaa, Guidance on how to apply international scholarship, sidoo kale scholarship sida loo bahalkeenayo, sida loo xareeyo, waxaasoo dhan baa iyadana xogteeda xagga ka helaysaa. Wednesday 23 Abril buu xirmi doonaa. Marka scholarshipkan isagoo waxaa jiray undergraduate oo isaga la yidhaahda Think Big Undergraduate Scholarship, laakiin wuu xurmay, 24-ta February buu ka ekaa. Marka haddaa undergraduate tahay, meel ku save garayso Bristol University oo sanad kasta xaggan oo kale waqtiyadaas oo kaleba waxaa laga helaa boosas undergraduate. Laakiin hadda kan furan waxa weeye inaad dadka masterka marka jaamacadda iyo waxaa gelaysa, haddii Ilahay ku ogol yahay, websiteka qaabka loo xareeyo, kuliyadaheeda eegaysaa, kuliyad ka dalbo, scholarshipkana sii dooro oo waxaad tirahdaa waxaan doonayaa inaan Big Think Postgraduate Award ka qayb galo. Waa tahay, intaas waxaa weeye waa saddexdii scholarship u horreysay. Scholarship number four kan ma aha scholarship ama master ama undergraduate, laakiin waa mid oo qiimo la siinayo xoogaa jeebgelisa. Marka asxaabta xoogaa jeebka qalalan yahay maadooyinkan barta waxay u tahay fursad fiican. Isaguna wuxuu xirmayaa Abril 30-keeda. Awardkan waxaa la siinayaa 10 qofba, waxaa la siinayaa calaa qof 2,000 iyo $2,000. Waxa uuna u furan yahay oo xareyn karaya open to dadka researchka, master in philosophy, PhD studentska barta oo maadooyinka la xiriira soil science, agronomy and waxa weeye horticultural or tree crops science with focus on plant nutrition. Marka maadooyinkan wax la xiriira oo agricultureka, plant nutrition iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay soil science la xiriira aad baratid oo located institutionka aad ka baratid inuu Afrika ku yaalo, waxaad samayn kartaa scholarshipka xareyn kartaa. Applicationkuna waxa la yidhi electronic copy transcript of all university work, waxyaabaha jaamacadda ka qabatay oo ay ku jiraan GPA gaaga dabcan, percentage-kaaga intaad ka keentay, letters of support, warqado kugu taageeraya haddii Ilahay ku ogol, description of the focus of your thesis or dissertation. Dabcan dadka masterka PhD ga maadaama loo ogol yahay, qofku waa inuu yaqaano waxa uu research ka sameynayo, dissertationkiisa, bugiisa wuxuu ka qorayo, iyo sidoo kale brief description of additional information and such as honors, haddaa goalal kale ama waxyaaba kale aa qabatay, employment history oo kale, taariikhahaaga iyo waxyaabaha achieve garaysay oo kale. Kadibna foomkan aad buxbuuxinaysaa. Marka ardayda maadooyinkaas saan sheegnay, plant nutritionka iyo waxyaabaha la xiriira iyo agroscience-ka ama soil scienceska, goorta ay ogaadaan inay eligible u yihiin ama haystaan waxyaabaha meelahan looga baahan yahay, waxa uu qofku sameynaya foomkan ayuu buxbuuxinayaa oo waxyaaba iska clear way, post graduate xogtaadii, post current graduate degree haddaa dhigatid, waxaa dhigatid hadda. Xaggana waxaa ku qoraysa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, focus of your current thesis, mowduuca focuska saaraysa, abstract oo kale xagga gelinaysa iyo titleka, achievementiga, waxyaabaha hore usoo qabsatay, transcriptiga waxaa gelinaysaa, referenceska gelinaysaa, halkaana waa saxiixaysaa. Marka give it a try. Waa laga yaabaa haddii aad maadooyinkan wax ka qorqortay, wax ka diyaarisid, thesiskaaga la xiriiro oo aad xeraysid, inaad deeyaa 2,000 oo yar ay jeebka kugu soo dhacaan. Waa tahay, maxaanu maanta kasoo hadalnay? Afar scholarship baan kasoo hadalnay. Waxaana kusoo bilownay Islamic Development Bank oo undergraduate, masters iyo PhD postgraduate ba bixinaya. Scholarshipka waxaan nidhi dokumentiyadiisa PDF kiisa hala akhriya, kadibna halkan intii la yimaado hala dalbado. Waxaa xigay Mandela Rhodes Scholarship oo isaguna South Africa, waa masters. Waxaanu nidhi isagana 21-da Abril buu xirmayaa. Isaguna waa fursad dahab oo dadka masterka ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa xigay Think Big Postgraduate oo ah Bristol University, the UK. Isagana waxaanu nidhi qofkii dee international ah oo caalami ah boos ka dalbanay jaamacadda scholarshipka uu xarayn karayaa, maybe inuu saddexdaas fursadood mid helo. Waxaa xigay kii u dambeeyay oo ahaa $2,000. Qofkii la xiriira maadooyin nutritionka iyo plantiga la xiriira bartaa, uu haddii uu xareeyo uu u tartami karayo 10-ka qof inuu ka mid noqdo. Waxaan rajeynaya inay intaas clear tahay. Wixii mugdi uu idinka jiro oo idin fahmin, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Sidoo kale linkiyada rasmiga ee officialka ah waxaan soo dhigi doonaa YouTube-ka qaybta ka hooseysa ee descriptionka iyo xogta dheeriga ay ku qoran tahay. Mar kale fadlan hubi inaad share, like iyo subscribe tiraahdid si aysan ku dhaafin muuqaalada isbuuclaha ee xaggan soo geliyo. Haddii aadan ka faa'iidaysan karin fursadahan, hubi inaad la sii wadaagtid walaalaha isleedahu ka faa'iidaysan karaya. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shirawo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.